Waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama waxa ay qaaday tallaabooyin dhinaca fayadhowrka ah, kuwaas oo lagu xaqiijinayo badqabka guud iyo caafimaadka bulshada. Waxaana ololahan ballaadhan uu ka hirgelay qaar ka mid ah biyomareennada mara bartamaha magaalada Boorama iyo kawaanka gowraca ee isla magaalada Boorama. Waxaana agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, oo faahfaahinaya howlgalladan ay fuliyeen ee dhinaca fayadhowrka ah uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan hawsha ka bilownay inaan qashinkii hore ka qaadno meeshan oon baabuurta saarno, isla markaa la buufiyo si ay u dhintaan jeermisyadii ka buuxay meesha oo aad u uraysay. Waxaan markaa ku talinaynaa ka dawladda hoose ahaan in xaafadaha jaarka layhi ay meesha qashinka ka daayaan, ay saaraan baabuurta badbaado, isla markaa biyaha ka imanaya guryahana laga daayo si ay meeshu u noqoto meel nadiifa, caafimaadka magaaladuna uu noqdo mid taama. Kawaanka lagu qolo xoolaha waxaannu ka soo buufinnay daraaneejyada dhiiggu maro iyo meelaha xoolaha lagu joojiyo iyo daraaneejka ka baxsan kawaanka ee dibadda uga baxa, si ay uga dhintaan jaraasiimta ku ururta mar walba. Marka waannu joogtayn doonnaa si nadaafadda iyo bilicda meeshu ay u noqoto mid wanaagsan. Mid maantoo keliya aanu nimidnay maahayna, waa mid aanu joogtayn doonno sida ay soo gooyeen golaha deegaanka cusub ee uu guddoomiyaha u yahay Master Maxamed Axmed Warsame Baradho.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ee sida gaarkaa uga faa'iidaystay adeegyadan ay dowladda hoose bixisay ayaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay.
Maayirka oo runtii dardar cusub iyo hawl maamul oo qiimale maanta ku soo qaaday xaafaddan Sisibta oo drainage-ka oo muddadanba dhibaato nagu hayay, runtii wax wey shaqo weyn ka qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa oon mahad ballaadhan oo la soo koobi karin ka sheeganaynaa dowladda hoose iyo maamulka, gaar ahaan agaasimaha oo maanta ololo nadaafadeed ka qabtay drainage ku yaalla Sisibta, kaasoo horeba uu ahaa meel biyo badan oo ilo maaxaa leh, dadweynihii jaarkiina ay biyihii ku soo daynayaan. Marka waxa weeyaan waa in laga qabtaa ciddii meeshaa wax damboo khashina keenta ama daryeelkeeda hagaajin weyda tallaabo sharciga waafaqsan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.